Soomaalida ku nool Columbus ayaa isugu soo baxay taageeridda musharaxiinta kale ah Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi. Musharaxiintan ayaana noqonaya Soomaalidii ugu horeysay ee kasoo muuqan doonta golaha wakiilada ee gobolka Ohio. Mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano iyo odadhaqameedyo iyo haldoorka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Ohio ayaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu taageerayey musharaxiintan kale ah Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdi Xareed weeye, reer Columbus baan ahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay sanadkan electionka inay taagan yihiin laba dhallinyara oo Soomaaliyeed oo u taagan inay ka soo baxaan District 9 iyo District 3. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaana deeqdas annagoo wada duuban oo isku unity leh. Waxaan u baahannahay inaan wixii tafraaruqa dhexdeeda ku jira aynu hoos u xallisano, laakiin aan u baahannahay unity, aynu kana fakarno mustaqbalka ilmaha yaga. Halkan waanu degannahay, 30-ka sano udambeysa waanu degannahay. Waxaynuna waxa la yidhaahdo u baahannahay inaanu ilmaha yaga u sameyno waddadii ay berrito systemka ku geli lahaayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadan dhallinyarada soo qadimay, rajo fiicanna leh, in loo codeeyo, la garab istaago, si tomorrow aynu u helo Soomaaliya united ah. Dalkan iyo stateka aanu deganahayna waxa wax looga noqon karaa waa unity ee individual ma aha. Waxaan ku boorinayaa Soomaalida guud ahaan degan Central Ohio, districtiga laga codeynayo hadda u baahan in laga hadlo oo ah District 9 iyo District 3, dadka degan inay soo baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Kayse. Waxaan u imi maanta inaan dhiirigeliyo bulshada Soomaaliyeed ee degan Columbus, Ohio, in ay u soo baxaan inay u codeeyaan labada xildhibaan ugu horeeyaan yeelan doono oo kala ah Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro Cabdulaahi, oo ka kala tartamaya House District number 3 iyo House District 9. Waa markii ugu horreysay qof Soomaali uu tegi doono meelaha looga taliyo waddankan, statekan aanu degannahay. Waxayna noqon doonaan role models ciyaalka hadda inoo korayo, waddo ay mari doonaan insha Allah. Marka aanu isku soo baxno annagoo si isku duuban, aan u imaano, aan u hiilino, codkeena ku garab istaagno labada musharax soo bixi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Duniya, waxaana residence Columbus, Ohio, waxaana xildhibaan federaal. Waxaan joognaa Board of Election hortiisa. Soomaalida waa soo yaaceen, dadkoo dhan waa soo yaaceen. Waxaa la gelahayaa doorashadii, codayntii, codkii baa la bixinhayaa. Waxaan u nimid codkii in la baxsho. Gabar iyo wiil Soomaali ah, Ismaaciil iyo Muniira, district u kala taagan 3 iyo 9. Ha loo codeeyo, codka ha la siiyo. Waa loo baahan yahay in la siiyo codka, sababtoo ah wax badan bay qaban karaan. Waa labadii qof oo u horreysay oo Soomaali ah maanta heerkan gaartay in ay meesha ugu fiican primaryga intay soo dhaafaan ay yimaadaan, muxuu ahaa, timekii electionka. Marka hadda early votekii baa lagu jiraa. Soomaaliya, ha loo codeeyo, ka soo baxa guryaha. Qofku markuu citizen yahay waa inuu codkiisa u bixin karo, codkiisa uu siin karo, maxay ahayto, qofka uu rabo. Laakiin annaga waxaan codsanaynaa in Muniira iyo Ismaaciil la siiyo, maadaama ay yihiin labadii qof oo Soomaali ah oo citizen oo ugu horreysay heerkan soo gaaray. Magaaladan Soomaalida waxay degan yihiin 30 sano. Heerkan waa dadkii u horreeya soo gaaray. Waa in la siiyaa codka. Ani waxaan oran lahaa codkooda, codka ha la siiyo, waa loo baahan yahay, wax badan bay qaban karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxadda ugu tahay maanta inaan joogno goobtii codka ka socdo. Magacayga waa Ismaaciil Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa SBTV waqtiga qaaliga ayna siiyeen. Runtii Soomaalida Columbus waxaan u shaacinaynaa inuu codkii furmaday, votingkii maanta furmaday, uu socon doonaa ilaa November 8-deeda. Meesha goobta laga codeynayo waa 1700 Morse Road. Waa meesha Morse Road aad taqaaneen, aad ka codaysiin sanad kasta. Fadlan soo baxa, codeeya. Monday to Friday codka waa furnaan doonaa. Qof kasta marka uu awoodo inuu cod siiyo, aniga iyo Muniiro labadiinaba waa idiin baahannahay. Codkiina wax ku noqon karnaa, codkiina wax ku noqon karnaa, taageeradiina wax ku noqon karnaa. Marka fadlan garabna siiya, soo baxa, codeeya, aan ka faa'iidaysano, taariikhna aan qorno. Runtii aniga Muniiraba carruurtiina iyo jiilkiina ay ku dayan doonaan maalmaha sanadaha soo socda. Marka aad baa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waxaan taagannahay xarunta laga codeeyo ayaan taagannahay. Dad badan Soomaaliya soo baxeen. Waxaan u joognaa maanta maalinta ugu horeysa electionka uu bilowdo generalka ah. Fadlan qof kastoo soo bax, codee. Dadkii last time loo codeeyay ayaa loo codeynaya. Sida caadiga ah oo Soomaalida laga bartay, mujtamaca Soomaaliga mar kasta uu soo baxo uu guulaystaa had iyo jeer. Taasna waxaa daliil u ah codayntii haddan dhaaftay oo primaryga ahayd, sida Soomaalida u soo baxeen baa daliil u ah.
Fadlan, waxaan codsanaya qof kasta Soomaaliya inuu intii dadaalka uu last time subiyey inuu laba jibaaro ayaan ka codsanayaa. Waana salaamayaa. Waxaan halkan mahad u celinayaa walaal saaxiibkii Cumar iyo SBTV oo had iyo jeer u taagan waddanqada mujtamaca Soomaalida oo xafladooda qayb ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf bay ii tahay mar labaad inaan imaado the Board of Election headquarter in Morse Road. Waxaan rabnaa halkaan iskugu nimid dhammaan ummadda Soomaaliyeed guushii taariikhiga ahayd ee hore u gaarnay inaan mar labaad sii laba jibaarno, oo walaashan Muniira iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Maxamed. Guushaas waa guul Soomaaliyeed bay ahayd, guusheedii bay ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka markaan ma rabna inaan guulaysanno, waxaan rabnaa si fiican oo number fiican inaan ku guulaysanno. Waxaan codsanayaa inta weatherku fiican yahay oo maalmahan soo socda dhammaan inaan annaga soo wada baxno, wada codayno. Sababtu waxay tahay weatherku intuu fiican yahay un baan wax tari karnaa. Hadhow ma rabna xilliga qabowga marka la gaaro jaakado soo horxiranno in xaaladdu nagu xumaato. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo awoodo, fadlan soo baxa, bannaanka u soo baxa. Meeshii 1700 Morse Road waa meel weyn, waa meel waxa la dhaho dad badan hadda jooga maanta, maasha dad badan baa ilaa hadda soo baxay. Waxaan codsanayaa inta kale inay si fiican u soo baxaan. Mar labaad ummadda Soomaaliyeed ee Central Ohio degan waan u mahad celinaynaa campaignki qaybtii hore nagala shaqaysay. Waxaan kaloo rabnaa, insha Allahu tacaala, mar labaad dhammaantiin inaad noo soo wada baxdaan si aan dhammaanteen u wada guulaysanno oo cod fiican ugu wada guulaysanno. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo SBTV oo ayaguna aan rajaynaya, insha Allahu tacaala, inay contribution fiican kusoo kordhin doonaan campaignkan. Guul iyo caafimaad baan inii rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
My name is Ahmed Hussein baa la dhahaa. Waxaan ku magacdheeraa Kaabe. Maanta oo bisha Oktoobarta 12 waxaa la furay early votingkii magaalada Columbus, Ohio, Franklin County oo Morse Road ku yaala. Dadku wuu soo baxay. Waxaa noo yimid xildhibaano iyo senataro aqalka sare iyo aqalka dhexe ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasiirka hore ee wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Bidhaan uu ku jiray. Waxayna u yimaadeen taageero ay taageerayaan maaragtay codka inay siiyaan dadka Soomaaliyeed, Muniira Cabdulaahi iyo Ismaaciil Maxamed. Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed inay soo baxaan, hawadu fiican tahay, aad bay maanta loo yimid. Bisha 8-deeda November baa u dambaysa. Fadlan soo baxa, u codeeya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kale miidiyaha Soomaaliyeed oo aad uga qayb qaatay kicinta iyo baraarujinta maaragtay codbixinta. Waad mahadsantihiin.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV,